Kuumaanaan dooran in aad wasiiradana gaadhsiisid ee waxaanu kuu doorannay inaad waxqabadkana gaadhsiisid.
Hore u jirtay, iminkana jirta, in wax laga qabto oo baahida la taataabtay wax laga qabto waa mid waxa weeyaan munaasiba, waana mid aanu iyadoo qoraala aanu soo gudbinayno, saxaafaddana marinayno.
Waxaan madaxweynaha qaranka Somaliland leeyahay, madaxweyne, matalaadda aadna siisay waanu ku qanacsannay 100%. Kuumaanaan dooran in aad wasiiradana gaadhsiisid ee waxaanu kuu doorannay inaad waxqabadkana gaadhsiisid. Waxaanu kaa sugaynaa, madaxweyne, kuwii aad noo ballan qaadday oo waddadu ay ugu horrayso buuggaagiina ku taallay. Madaxweyne, waxaanu kaa sugaynaa cisbitaal, waxaanu kaa sugaynaa kastamka degmadu aad ka shaqaysiiso, waxaanu kaa sugaynaa degmada darajadeeda sare u qaaddo. Bishii shanaad ee 2025-ka waxaa cilladi ay ku timi ceelka Beledhiig ee riigga ah. Qayladhallaan xoog leh yaan xubnaha yacni ugu jira xukuumadda degmadan aanu gaadhsiinay haddaanu nahay maamulka degmada iyo shacabweynaha degmadaba. Waxaan ugu mahadnaqaynaa 100% sida degdega leh ee ay uga soo jawaabeen, iyagoo aan meella waxba ugu doonin. Ragga yimi, hadday gobol ahayd iyo hadday degmo ahayd iyo hadday heer qaran ahaydba, waxay u yimaadeen qaylo dhallaantii la gaadhsiiyey ka jawaabisteeda. Meel dhaliishu uga timi ama laga dhaliili karo, dee dadku waa isweydiinaya. Ka dhaliilaya waxaanu leenahay, warkaasi shaqadiisii buu qabsadee, adigu maxaa tartay degmada?
Dawladda waa taabacsannahay oo waa taageersannahay. Magaaladuna wax is haysata ma leh, magaaladu waa wada socotaa, waa gacan qudha. Waxaannu leenahay taa waa ka raalligelinaynaa madaxweynaha iyo wasiirada.
Dawladda waanu ku kalsoonnahay iyo waxqabadkeedaba. Dawladda iyo waxqabadkeedaba waanu ku kalsoonnahay, dhaliilla ma lihidin.
Anigoo ka warramaya maanta degmadeydii oo jooga, madaxweyne, waxaan ka mahadnaqaynaa waxqabadka hadda uu ugu dambeeyey ee riigga. Riiggaa baahi badan baa loo qabay. Halkan waa lagu soo guuray muddo fara badanna, dad culays oo meel badan ayaa joogay. Riiggaas 2 bilood wakhti adigu ka dhiman buu fadhiyey. Dhib iyo baahi door ah oo laga welwelayay baa jirtay. Baahidaas dawladdu way dabooshay, waxaanay u soo dirtaa halka kan raggii ka soo jeeday ee muxuu ahaaye markii horeba degmada ay tirsanaysay. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, madaxweyne. Raggaas oo deegaan ka soo jeeda waa rag firinfircoon, waan ku qacansannahay waxqabadkooda. Waxyaaba fara badan oo dambena inay qaban doonaan baan rajaynayna.
Waxaa la yidhaha riigga ee Ballikhayr siyaasad wuu ka madax bannaan yahay. Xukuumaddii horena ma siyaasayn, tan dambena ay siyaasad waxaanu leenahay yuu naga gelin. Waa sidii wax aa uga qabateen baa markii wal ee wax qabtaba looga qabanayaa. Dadweynuhuna waa u diyaaro, wuu ilaashanayaa. Waan idinka mahad celinaa wixii laga qabtay daraate iyo biyihiisay u soconayaan.
Riigga shalayto gacanta laga qaaday ee muddo fadhiyey, waxqabadka laga qabtay oo biyuhu nafti yihiin, aad iyo aad baan mas-uuliyiinta u kacday ee ka shaqaysay aad iyo aad baan ugu soo dhawaynaynaa. Waxaannu kaloo ka hadlanaa, madaxweyne, wixii waxqabada waannu kaaga baahannahay. Mucaaradna maaha degmadu, dawladdana waa taageersannahay.
U mahadnaqayaa agaasimaha wasaaradda qorshaynta qaranka Maxamed Siciid oo isna ah nagu matelayey degmada, kaasoo isna ka qaatay kaalin aad iyo aad iyo aad iyo aad u firfircoon.
Waxaanu leenahay marka koowaad, baahida degmada waa mid hore u jirtay, iminkana jirta. In wax laga qabto oo baahida la taataabtay wax laga qabto waa mid waxa weeyaan munaasiba, waana mid aanu iyadoo qoraala aanu soo gudbinayno, saxaafaddana marinayno. Sidoo kale waxaanu halkan iyagana aanu xukuumadda uga mahad celinaynaa mas-uuliyiinta degmada ka soo jeeda ee loo magacaabay agaasimaha qorshaynta qaranka Maxamed Siciid Guray. Maalintii uu riiggu jabay qofkii ugu horreeyay aan telefoonkiisa garaacna buu ahaa. Baahidaa isagaa ka soo jawaabay, isagaa waxa weeyaan xidhiidhiyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland anigoo salaamaya iyo xukuumaddiisaba, waxqabadka mid yar iyo mid weyn kuu doonaha ahaadee, wixii naloo qabtaaba waa wax aannu u baahannahay oo baahi u qabno ee maaha waxaanaanu baahi u qabin. Cid kastoo noo qabatana inaannu uga mahad celinnaa waa nagu waajib. Madaxdan maalintii dhawoo timi ee wakaaladda u timi, dee riig wuu jabnaa ee samaysay, waannu u mahad celinaynaa. Hadday agaasimo tahay waa u mahad celinaynaa.
Annagu maanaan lahaan jirin dad kala qaybsama.
Macaaridna maanaa lahaan jirin dowladda ka soo horjeeda, dowlad kastoo jirtaba anagu maxaafidaan iska ahaan jirnay. Haddii ay in yaru sibqad, haddii in yaru baydhay oo cid yar oo suuqa lugeynaysa intay hadalay dad ka qabatay, in kala ku hambakirtay, cid kastoo arrintaa ay saamaysay waan ka raali gelinayna.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.